Ummaddan Soomaaliyeed caqabadda ugu weyne diinteeda ka haysataa waa idinka.
Aqoon-yahankeenni meel cidlaabuu ina dhigay, waxaa ina qaybiyey, ina burburiyey, xadka ina gaadhsiiyey waa aqoon-yahankeenii. Waayo aqoontu sidaan noqonin tii iftiinka ahayd ee bulshada ifinaysa. Innaga waxaa ina baylihiyey dadkaynu aqoon-yahankaynu daba soconay.
Culimadan manhajka wahaabigaa manhajkooda ay raacayaan ba ah manhaj cidhiidhiya. Waa idinka dhaadhacsan idinka quri diinta sida saxda u taqaanaan.
Aqoon-yahanku hadduu noqdo qof la iibsan karo, dowladuhu laaluushi karaan oo iibsan karaan, aqoon-yahan maaha. Hadduu aqoon-yahanku noqdo qof qabiilku iibsan karo, tobanooda intay ku yimaadaan idhahdaan reerku saasuu damcay, waa lagu iibsaday. Laakiin hadday noqoto inaanu isku reernahay inaan ku daba socdo, dee aqoon-yahana sheegana magac kale sheega. Markaa hadhow ha odhanin literate man baan ahay ama learned peoplekan ka mid ahay ama scholar baan ahay ama academic baan ahay ama intellectual baan ahay. Erayada tirada badan ee af Ingiriisiga meesha laydinku sheeg sheego ha sheegan, wax kale sheego. Nin reer hebel aan ha iska dheh. Waxaynu u baahanay inaynu xorowno. Xornimadu ma aha buqcad dhul oo bannaan oo aad dhex fadhido leedahay xor baan oo dowlad heblaayana la ydhaha. Ma aha taa xornimadu. Xornimadu waa inaad caqligaagu xor yahay. Aqoon-yahanka aan rabno waa inuu noqdo qof masdarka cilmiga saxiixa ah ee ima kitaabullahi almaqru'a ama kitaabullahi almanduura qof kayd ka haysta. Waa inuu noqdaa qofka wax naqdin kara, critica samayn kara. Waa inuu noqdaa qof ummadda tawjiihin kara oo cultural revolution samayn kara. Laakiin dhibtu waxay taagan tahay innaga markuu aqoon-yahankeenu gadaasha ka maro odayaasheenna iyo jiilkaynu rabnay inaynu bedello. Waxay dhibtu taagan tahay markay aqoontu xagga dambe ka marto taxadiyaadka aynu leenahay. Aqoon-yahanku hadduu aqoonta caloosha ka horumariyo, aqoon-yahan maaha. Maxaan cunaa haddaad u noolaato? Hadday noqoto aqoontaydu maxay goysaa? Haddaanay aqoontu xishood iyo cilmi iyo wax qiimaynaynin, waxay qiimaynaysaa uu noqdo see lacag lagu helaa walow badda ku dhacne, qiimo male. Markaa maaha aqoontii cultural revolutionka samaynaysa maaha. Hadday aqoontu noqoto, aqoon-yahanku hadduu noqdo qof la iibsan karo, sultadu iibsan karto, dowladuhu laaluushi karaan oo iibsan karaan, aqoon-yahan maaha. Hadduu aqoon-yahanku noqdo qof qabiilku iibsan karo, tobanooda intay kuu yimaadaan idhahdaan reerku saasuu damcay, waa lagu iibsaday. Hadduu aqoon-yahanku noqon karo qof la bajin karo oo ama sultada jirtaa bajin karto, baqogelin karto, ama cultureka bulshadu ay leedahay ee xun, cultureka san waa inuu ku baqogeliya, waa inaad ixtiraamtaa, inuu ku baqogeliya maaha, laakiin cultureka liitaa uu ku baqogelin karo, aqoon-yahan maaha. Ama aqoon-yahankan rabnee wax beddelayay maaha. Sida awgeed dhibtayna haysata caalamka saddexaad waxaa ka mid ah aqoon-yahan badan oo ay lahayd wuxuu noqday mid hungurigu wado ee aan aqoontu wadin. Aqoon-yahan badani wuxuu noqday mid aan ethics lahayn, mid aan akhlaaqiyaad lahayn, ee maxay xagga shilinku jira uun jira. Aqoon-yahan badani wuxuu noqday innagu dhaqankeenna ka Soomaali ahaan, ka umma Soomaaliya, dhib daakhiliya baynu leenahay, dhib gudeed iyo dhib khaariji ah. Bini aadam walibana labadaa dhibood buu leeyahay. Dhib daakhiliyaynu leenoo ah inaynu qabiil u qaybsannahay. Siyaasaddeennu waa qabiil. Mararka qaarkood waxaan is idhahdaa axsaabta siyaasiga aynu leenahay maalan, talow haddii ragga u taliya la kala bedelo, reeruhuna sooma kala guureen? Haddii nimanka madaxda ka inta mid la qaado xisbiga kale la geeyo, reerkuna waa uun xagga kale ka soo wareegi lahaa. Waayo haddaynan ideology, haddaynan waxaynu wax ku qiimaynayna rumaysanayna qof rumaysannahay, ma aha inuu qofkani xun yahay, anugu kama hadlayo, laakiin waxa weeyaan haddaynu shaksana qof daba soconno ee aynan mabaadi' daba socon iyo aragti, qofka in la raacaa wax xun maaha, laakiin qofku waa inayn waxaan ku raacsanaya mabaadi' iyo aragti tahay. Laakiin hadday noqoto inaanu isku reernahay inaan ku daba socdo, dee aqoon-yahana sheegana magac kale sheega. Markaa hadhow ha odhanin literate man baan ahay ama learned peoplekan ka mid ahay ama scholar baan ahay ama academic baan ahay ama intellectual baan ahay. Erayada tirada badan ee af Ingiriisiga meesha laydinku sheeg sheego ha sheegan, wax kale sheego. Nin reer hebel aan ha iska dheh. Odayadu saasay rumaysnaayeen, waxan inooma sheegtaan.
Waa suldaan, waa caaqil, waa nin reer hebela, reer hebel waxay ku go'aan buu ku go'aa, khalaas, isaga kamaba qasnayn, marka horeba duubkiisuu sitay. Laakiin haddaad adigu aqoon sheegatay, aqoontu waa inay wax soo kordhisaa, waa inay cultural revolution samaysaa, waa in bulshada aan bedeli karnaa. Taxadiyaad khaarijiya jira oo ah tajhiil ulumma. Umamka si aad u gumayso, si loo gumaysto, waa in aqoon darro lagu hayaa. Umamka si loo gumaysto waa in la tajwiiciyaa, hadday madaxa yaro taagaan waa in la gaajaysiiyaa. Cunaqabatayn dhaqaalaha waddankan lagu soo rogay, waxaan baa lagu soo rogay. Umamka si loo gumaysto waa in la bajiyaa, waa in la baqageliyaa. Haddaa saa yeeli weydaan, briskaa laydinka jaraya, waxbaa laydinka jaraya, hubka laydinka iibin maayo, waa laydin cuqabataynayaa. Duwal ilmaariqa baad ku biiraysaa, dowladaha shaydaanka ah. Rag baa qaanuunka iyo xoogga iyo waxa uu dhistay oo ku talagalay inay hayaan say iyagu rabaan inay wax u sawiraan. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan xor ahaado. Meel laga xoroobana caqligaa ugu fiican. Marka koowaad caloosha inaad ka xorowda, inaad caqliga ka xorowdaabaa ka roon. Markaad caqliga ka xorowdaa baad calooshana ka xoroobi kartaa. Waxaan u baahanay markaa, idan ayuha alaxiba, waxaad tihiin da'yartii akademiga ahayd ee wax baranaysa ee jaamacaadka joogtay. Waxaan idinka rabaa waxa weeyaan inaad kayd aqooneed samaysaan, aqoon kayda inaad samaysaan. Waxaan kaloo idinka rabaa inaa xis naqdiya yeelan. Xis naqdiya macnaheedu waa maxay? Waa inaad xorowdo, inaan maanka laydinka degin oo laydinka gumaysan, inaad xor noqotaan. Intaa markaa yeelataan, waxaa awood u yeelanaysaan inaynu bulshadeenna bedello. Bulshada dadka ugu badan ee bedeli karaana waa aqoon-yahan. Hadduu aqoon-yahanku yahay mid qandiilka toojka midu sida ummadda hadduu noqdo, aqoon-yahanku waa qof dadka u ifinaya jidkay mari lahaayeen. Aqoon-yahanku waa mid dadka u ilaalinaya culturekooda, wixii san iyo dhaqan iyo diini ay leeyihiin ilaalinaya oo ka ilaalinaya in cid kale soo gasho. Aqoon-yahanku waa mid isku dayaya ummaddu waxa xune ay haysato mid duminaya, hadday qabiiltay, hadday mukhadaraad tahay, hadday dhaqan xumo kala tahay, hadday ammaano darro tahay. Wax allaaliya waxa bulshada inay horumarto, kor u ruqaansato u diidaya, waa qofkii ka hufi lahaa. Macnaheedu waxa weeyaan waa inu isagu markaa noqdaa qof nadiifa. Ilaahay muxuu yidhi? Dadka masamaha faraysaan, idinkuna maxay samayn maysaan? Maxaa lagu gebagabeeyey? Afalaa tacqiluun. Maanka miyadan isticmaalayn baa Ilaahay leeyahay. Aqoontu waa inay wax beddel samaysaa. Aqoontu waa inaanay noqonin in meel durugsan laynaga hago. Tusaalaan ku siinaya: dadka maanta dunida hagaa waxay isku dayayaan waxa kale ka kaale, xataa dhadhankeenna inay hagaan. TV-yada soomaad arag kijo laga soo bandhigo, kijo New York ku taallo, saa wax loo kariyo inoo sheegaysa. Ma aadana wuxuu haystaan karsan aqoon ma jira. Yani waxaa la rabaa dhadhankeenna xataa in laga dhigo dhadhan iyo New York laga xukumo. Maradaynu qaadanaynay xad baad maraysaa. Bal masaajidka gal, nin weynoo tukanayo dabadu muuqataad arkaysaa, oo masalaad baa asaxaysaa. Yani waa surwaalka sidii laynoogu soo talay aynu aqbalnay inaynu ku qaadano. Waxaynu u baahanay inaynu xorowno. Xornimadu ma aha buqcad dhul oo bannaan oo aad dhex fadhido leedahay xor baa noo dowlad heblaayana la ydhaha. Ma aha taa xornimadu. Xornimadu waa inaad caqligaagu xor yahay, nolosha waxaad adigu rabto inaad samayn karayso, waxaan dani kuugu jirin inaad ka tegi karto, Walow cidda kale ay buufinayso oo soo akhrinayso. Aqoon-yahanimo waan isku dayay inaan ku ag warwareego, bal waxa ii sheegayso wax ka mid ah inaan tilmaamo. Waa kaa aynu leenahay inuu tooj sido dadka u ifinaya. Toojka wuxuun baana sidi karaa qof garaadkiisa caqliyeedna uu xor yahay, kayd aqoomeedna leh, waxa uu sheegayana ay ka runto noloshiisa ka muuqato. Intaa haddaa heshaan, adduunkanna magac baa kaga tegaysaan iyo maamuus, aakhirana waa liibaanaysaan. Waana inta ay ambiyadu qaban jirtay iyo dadkii hormoodka u noqday umamkooda dhammaantood. Dadkii umamkooda hormoodka u noqday, aqoon-yahanka u ahaa, waa waxay sameeyeen. Innaga waxaa ina baylihiyey dadkaynu aqoon-yahankaynu daba soconnay. Aqoon-yahankeenni meel cidlaabuu ina dhigay. Ka Soomaali ahaan waxa ina qaybiyey, ina burburiyey, xadka ina gaadhsiiyey waa aqoon-yahankeennii. Waayo aqoontu sidaan noqonin tii iftiinka ahayd ee bulshada ifinaysay. Aqoon ku xoogsiiya unbay noqotay ka ugu fiican, isagu ku xoogsada oo wax ku kororhsada, laakiin dadka iyo bulshada iyo dadka aan midnaba waxtar u lahayn. Aqoon xorriyad leh oo horumar keeni karta oo rabbigeedna rumaysan, aakhiradeedana ka fekeraysa, adduunkeedna dhisaysa ayaynu u baahanay.